Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan intuu socdo aan kugula wadaago markabkii weynaa ee kasoo duulay ama ka yimid waddanka Turkiga ee weliba Soomaaliya u yimid qoditaanka shidaalka. Haddaba warbixinada ugu dambeeyey iyo weliba asbaabaha u yimid iyo weliba waxyaalaha conflictiga ay ka dhalan karo ee haddii shidaalkan la qodo, iyo weliba xaaladda Soomaaliya ay geli doonto, iyo weliba challenge-yihii ka socday maalmahan dambe baraha bulshada ee ahaa dhaqso iyadoona shidaalkii la qodinbu in Soomaalidii ay u kala sarsaareen wax loo yaqaano annagaa nala qodayaa iyo annagaa nala qodaya wax loo yaqaano. Xuseen Jaamac oo kamid ah dadka aan aadka ugu xiranahay ee weliba siyaasadda dhankeeda markay noqoto aan leeyahay waa shaksi meelo badan oo naga yani waxaa weeye mugdi nooga jiro, inkastoo aan siyaasi aan ahayn, siyaasaddan aan ka hadlin, aanan aad xitaa ugu fiicnayn, aanan ahayn shaksi maanta siyaasadda ka warramo, laakiin isaga aan kaga daydo shaksiga maanta meelo qaar oo madmadow noogu jiro inuu bidhaamiyo jecel. Xuseen waxa uu ka warramayaa asbaabaha markabkaasi ugu yimid iyo weliba waxyaalaha maanta ka dhalan karo markabkaas imaatinkiisa iyo qoditaanka shidaalka la qodi doono waxa ay noqon doonto. Bal muuqaalka intaan kugula wadaagin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad noo like garaysid oo sidoo kale subscribe noo saarto oo nagu soo biirtayna cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihin. Xuseen Jaamac iyo muuqaalkan bal asla dhame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan haddii aad tahay dadka cadiifadda wax ku fiiriya, waxaa laga yaabaa inuusan kuu wanaagsanayn, laakiin waa barnaamij kooban oo aan doonayo inaan aragti aan dhalinyarada aan ugu ifiyo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha shidaalka Soomaaliya, maxaa ka dhalan kara dunida maanta aynu joogno. Meel walba oo shidaal laga qodaa conflict baa ka dhalata. Waxyaalaha ugu waaweyn oo maanta dunida ka taagan markii la raaco shidaal bay ka imaadeen. Inta badan ilaa iyo saddex qaab oo kala duwan ayaa colaadaha shidaalka ka yimaada ay u qaybsan yihiin. Mid waa dal dal kale ku duulaya isagoo shidaalkaasi doonaya ama inuu qaato ama inuu maamulo, waa mid. Mid waa dal kala qaybsama oo maadaama uu shidaal uu soo ay heleen laba dowladood oo kala qaybsan bay noqdaan. Midna waa dad ayagu dagaalama maadaama shidaal ay heleen. Saddexdaas scenario bay u badan tahay taariikhda casriga ah arrimaha shidaalka, conflictiga shidaalka dhasha. Tusaale, dagaalka hadda Russia ka socda iyo Ukraine wuxuu ka dhashay arrimo shidaal ayuu ka yimaada. Venezuela markaad fiiriso, colaadii xoogga badneed ee ka dhalatay ilaa ay hadda weli taagan shidaal bay ka timaaday. Dadkiibaa isku qabsaday, dowlada shisheeyaa gacmogeliyey, xataa markii dambe xuduudahoodii baa muran galay. Markii aad fiiriso Kuwait, weerarkii ay ku qaaday Ciraaq 1990-kii, dagaalkii xoogga badnaa ee dowladaha Carabeed oo badan sida Iran ay qaybta ka ahaayeen, shidaal Kuwait laga helay bay ku duuleen, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq, halkaasay ka timaada. Markii aad fiiriso labada Suudaan wixii kala gooyey oo Daafuur ka dhacay, arrimihii dhibka badnaa, ayaduna shidaal bay u laabanayaan. Markii aad fiiriso Libiya, wixii galaaftay ilaa haddana ka taagan waa shidaal. Markii aad fiiriso Nigeria iyo Niger, arrimihii ka dhashay welina hadda ka taagan gudaha hadda Nigeria, oo xataa inay gobollada qaar ka mid a ay go'aan ay damceen, welina ay go'i waayeenna, shidaal bay ka imaanaysaa. Lama koobi karo marka, dee listigu wuu soconayaa, 100 dal baan sheegi karnaa ayaamihii ugu dambeeyey markii shidaal laga dhex helay ay conflict xoog leh oo markaa meesha aan ka jirin ee ka dhacday. Weliba dowladaha aan lahayn systemka dowladeed ee fiican, haddii shidaal laga dhex qodo waxaa qasab ah conflict xoog laha ka dhalanaya. Soomaalida maanta marka jirta ee reer walbaba calan u taagan yahay, hadday shidaal hesho, dhinaca Al-Shabaab ka jiro, dhinaca dowladaha Carbeed ay saameyn ku leeyihiin, qaar Itoobiyaanka hadday nagu dhex jiraan, dowlad shisheeye ee dalkeena degan yihiin, reer galbeedku ay saameyn xoog leh ku dhex leeyihiin. Haddii Soomaaliya shidaalkeeda markaa lasoo saaro, anigu ma arkayo inay arrin peace iska ahaanayso. Waxaan arkayaa inay conflict xoog leh oo Soomaalida gudaheeda ah ay dhalanayso ayaan arkayaa. Maaha waxaan jeclahay, taariikh horaan ku dhisaya, waxa ii muuqda wey. Waxaan kaloo arkayaa in Soomaalidu ay sii kala guranayso oo maamuladii hore ee la dhisay qaar badan oo kamid ay burburi doonaan baan arkaya. Waxaan leeyahay markaa, waxaan arkayaa marka ilaa iyo afar maamul ayaa isku soo hari doonaa Soomaaliya, ama afar dowladood bay noqon doonaan, ama afar maamul bay noqon doonaan, ama afar kooxood bay noqon doonaan, lakiin Soomaalidu afar bay u qaybsami doonaan.
Markii aan si waaqiciya usoo aruuriyo aragtidooda, waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way isku biiri doonaan. Weliba Baay Bakool baa Jubbaland ku biiri doontaan aaminsanahay. Gobolka Shabeellada Hoose la yidhaahdo, oo ah gobolka Soomaaliya ugu fiican, waxaan isleeyahay hadda waxaa laga wadaa arrimo la xiriira in Banaadir iyo Shabeellada Dhexe in lagu biiriyo dad xulufa ah, siyaasi ah baa la kicinaya. Hoos inaan u galo marra dadku way garanayaan. Ayaa ma dhawata colaadaha ka jiray, weli colaadaha ka jira. Marka gobolkaasi waxaan aaminsanahay dhinacaashu ayuu aadi doonaa. Labadan Baay Bakoolna waxay soo aadi doonaan baan aaminsanahay dhankan Jubbooyinka. Labada Shabeelle iyo Banaadir iyo Hiiraan iyo Galguduud qayb ka midana maamul bay noqon doonaan. Magacay qaadan doonaan ma garanayo, kuwaana magacay qaadan doonaan ma garanayo. Puntland way yar kobci doontaa, dhinacaas SSC baa uga soo biiri doontaa, dhinacaana Galguduud qaar ka mid ah ayay isugu biiri doonaan. Maamul qabiilo xoog badan bay ayaguna noqon doonaan. Waqooyi hadda inta ay tahay unbay ahaan doontaa, oo Togdheer qayb ka mid ah iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal inta ah bay ahaan doontaa baan isleeyahay. Soomaalidu marka afartaasay u qaybsami doontaa. Mid walba oo ayaga ka mid a markaa shidaal bay raadin doonaan. Mid walbana shidaal baa ku jira. Qayb walbaba Soomaaliya shidaal baa ku jira, birigana shidaal baa ku jira, baddana shidaal baa ku jira. Reer walba marka hadda waxay raadin doonaan marka inay shidaal qotaan. Waa qaabkii xataa ay dowladaha Gulf of Arab, dowladihii Carabeed, qaabkay ku kala googo-een xataa sidaas bay ahaayeen. Marka shidaalka ay heleen bay kala googo-een, inkastoo xilligii gumaysaha ay ahaayeen oo reer galbeed baa kala googooyey. Laakiin Soomaaliya marka waxaan aaminsanaha marka inay sidaa u kala qaybqaybsami doonto, ama maamullo markaan isdoonaynin ha noqdaan ama dowlado kala go-a ha noqdaan, laakiin sidaa bay u kala qaybqaybsami doonaan baan umalaynayaa. Marka arrinta shidaalku taxadarkeeda dadku inay lahaadaan, dhalinyaradu waa inay research gareeyaan, ka fakiraan waxyaalaha ka dhasha iyo waxyaalaha ka dhalan doona, waxyaalaha ka dhalan karaya. Hadda maabkii maalowinta lasoo sawiray waxyaala badan baa ku jiray, isaguna haddaan rabin inaan hoos u galo, arrimaha support gareynayo badan baa ku jira. Marka malihii shidaalka ayaan lasoo qodin, laakiin waxaan leeyahay shidaalka price xoog leh buu wataa, caalamka oo dhan baa kugu soo degaya. Waxaana waxaa keenaya dowladaha saameynta kugu yeelanaya ee reer galbeedkii Carabta ayaa form garaynaya. Hadda maamulaha Soomaalida ee jira gaalaa samaysay. Shidaal markii la helana inay gaala haddana kuwo kale kasii xoog badan kuwa ay samayso wax diidaya ma jiraan. Soomaaliduna dad isdoonayso oo wanaagsan oo isdoonayo soomaalinimadooda iyo aqoontooda wax ku fiirinaya ma ahane, waa dad ninba nin yaroo hoggaan ah ayaa u taliya, isagaasay daba faylayaan. Hadduu yidhaahdo waa go-ayna, waa go-aynaa bay leeyihin. Hadduu yidhaahdo xataa diinta baan ka baxayna, waa ka baxayna dhahan baa.
Horta intaan dhihi lahay oo dhan Xuseen baa inoo dhahay. Waa sababtaan idin yidhi haddaa cudurdaarka markaan muuqaalka intaan bilaabin ka hor aan ku bilaabo idin yidhi Xuseen waa ninka keliya siyaasadda waxyaalaha mugdiga nooga jiro aan kaga dayano. Sababtaan idin yidhi waxay ahayd, Xuseen waxaan ogahay inuu yahay shaksiga keliya ee Soomaalida inuu runta u sheega jecel. Muuqaalkan markii yacni waxaa weeye hadda saan intaan kula wadaagin ka hor aan soo qaadaya, waxaan arkayay Soomaali badan oo siyaabo badan muuqaalkan u turjumaysay oo ay leeyihiin qabiil baa ku wado, waxaa ku wado yani wax loo yaqaano, adigoo dhan waxaa tahay cadiifad baa kaa buuxda, waxyaala noocaas oo kale ah. Isagana muuqaalka intuusan bilaabin ka hor ayuu cudur daartay oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii ay cadiifad ay ku heeso mise cadiifadnimo aad dareento, muuqaalkan kuma anfacaya, iska dhaaf buu ku yidhi. Anyway, wuu kaala dardaarmay, wuuna kuu sheegay, wuxuuna ku yidhi muuqaalkan qof cadiifadeysan ma daawan karo. Marka horta Soomaaliya sida runta ah ee weliba aanan ku jirin shaki, markii yacni waxaa weeye loo dejinayay strategic ah in ay noqoto maamul goboleedyo, waxaa ka dambeeyey dadka maanta weli waddanka nala maamulaya ee weliba xitaa isku dhac yani markay imaato leeyahay waxaa lala wadaagayaa, yani waxaa weeye adduunkaan la wadaagaynaa, adduunkaan la gaarsiiyo, waxyaala noocaas oo kale. Dadkaan leenahay waa dadkaas, dadka maanta ee yani waxaa weye weli hadda nagu dhex jiro, aanan yani shaki aysan ku jirin in ayna gelin doonaan carqalad ah in dhexdeena la isku keendiro. Adduunka maanta meel ay ka jirto ma jirto, lamana arag lamana maqal dad iyagii argagixiso isku ah, dad iyagii isxasuuqayo, dad ayagii maanta waxaa weye gacansaar qof walbaba uu la leeyahay shaksi kale oo shisheeye, loogana faa'iideysana halaha yarka ah uu qof walbaba yani uu ku dhex jiro inuu isaga maanta siduu doono uu ka yeesho.
Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha dambe inuu wado ololo ah inuu leeyahay waxaan meel marinayaa doorasho qof iyo cod ah, balse laga diiday. Haddaba cidda ka diiday waad ogeedeen, Jubbaland iyo Puntland oo weliba u midoobay inay leeyihiin waxaad shalay Farmaajo ka diiday maanta ku ogolaan mayno, adigana saan shalay Farmaajo uga diidnay ayaa adna kuu diideynaa. Kolley waxaan arkaynaa marka madaxweynaha inuu yahay shaksi u dulman shacbiyad iyaga is aruursadeen oo weliba goonu istaag ah inay leeyihiin saa doon annaga doono ayaan yeelaynaa camal. Dhibba ma lahaateen haddii wanaag iyo khayr noolagu hogaaminaye, laakiin hogaaminta noocaan ee weliba hadda aa ujeedid ee dunida maanta wax walboon u baahan aan ka dalbanayno waxay nagu noqotay waxyaalaha aadka maanta waxaa weeye aan ula fajacnay kamid noqotay. Sababtoo ah hadda shidaal baa la qodayaa la yidhi, Turkiga waxaa la siiyey 30% in la leeyahay mise 25% iyaga qaadanaya. Intaasi waa afka iyo saxiixa adiga lagula wadaagaya maahane. Saxiixyada saxda waxay tahay in waddanka laga leeyahay, in la leeyahay yani waxaa weeye Turkiya ayaa macnaha wuxuu samaysanaya shidaal qoditaan oo isaga uu gacanta kusoo dhigayo wax walba meesha kasoo baxo, kadibna dhaqaalaha xitaa laga sameeyo Soomaaliya xitaa inaysan shilin ku leeyahay. Waa sida saxda ah eena rasmiga ah. Waxyaalahan hadda Xuseen uu ka sheegaya marka maamul goboleedyada loo kala gogo ayaa uu leeyahay waa runtii. Yani waxaa weye maamul goboleedyada iyaga hadhow waxay isku biirsanayeen shaksi walba oo shaksi uu leeyahay maanta waad is afahmaysaan mise qaraabaadtiin mise walaalkaa mise in adeerkaa wey uu leeyahay ayay isxigsanayeen. Axmedoowiya hadda ninkii Axmed Dani maxay isku xigsanayeen? Dani iyo macnaha Axmedoowe waxay isku xigsanayeen Daaroodnimo, iyagoo leh shalay wiilka Daarood waxaan ka diidnay, adiga kuma yeeli karna, naga raadno camal inay leeyihiin. Laakiin sida saxda haddaba saas ma tahay? Waa maya. Sida saxda waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan ayuu macnaha doonaya inuu meel mariyo. Haddii ay dhici weyso inuu meel marin waayena, keliya waxaa awoodaan inaad samaysaan adinkoo dhaliisho isaga oo waxaa weye maanta aad ku dhaliishaan soo bandhigaysaan inaad dhahdaan waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel oo si dhab ah macnaha waddankan uga oo yani waxaa weeye yani dadkan meel yani dhul ka soo qaado ee waddankaana meel kale yani top level ka dhigo ayaa loo baahan in laisdhaho. Laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan ku meereysanaynaa qabiil iyo waxaan loo joogin. Horta ani waxaan dhihi lahaa markabkaas hadduu laabtaa la dhahayay ha iska laabto, ha iska tago, yuusan noo soo laabanin. Waxaa la leeyahay shidaal baa laydin qodoyaa, kadibna yani waxaa weye 40 sano kadib ayay macnaha Soomaalida ka taajiraysaa. 40 sano kadib goorma waaye? 40 sano kadib waxay dhahday Faizafani gabadha lagu magacaabo TikTok, waxay dhahday waa markuu waxay dhahday yani waxaa Masiixu Dijaal uu soo baxay dhahday. Waqtiga la sheegayo 40 sano kadib markii lagu dhahayo Masiixu Dijaal waqtigu soo baxa waaya ku dhahday. Goormay 40 sano kadib aan gaarnaabo? Waana runta sida saxda. Muuqaalka dabcan intaan kusoo ameerayaa, sida caadeedbo meel leer inoo gaarsiiye.